Wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa waxa ay Somaliland ku dhaliileen caburinta saxafiyiinta ka howlgala Somaliland, ayagoo wasaaradda warfaafintana baaqu diray. Faysal Yuusuf Kacaan oo nooga soo warrama Hargeysa ayaa warbixinta warkaasi noo soo diray.
Wariyaasha ka howlgala warbaahinta kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa si kululu cambaareeyey xadhigii lagula kacay wariye ka mida wariyaasha magaalada Hargeysa 30-kii bishii shanaad ee 2016, kaasoo ciidamada sirdoonka Somaliland ay ku xidheen bartamaha magaalada Hargeysa. Wariye Cabdirashiid Cabdiwahaab oo ahaa guddoomiyihii wargeyska Foore ayaa ciidamada sirdoonka ee Somaliland ay xabsiga u taxaabeen. Haddaba qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala warbaahinta kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa sharci darra ku tilmaamay xadhigga lagula kacay wariye ka mid a wariyaasha magaalada Hargeysa, iyagoo wariyaasha Hargeysa ay sheegeen in bartamaha magaalada Hargeysa lagu xidho wariye aan loo soo qaadan warqadda waaranka, iyagoo sharci darrana ku tilmaamay arrinkaas ay ku kaceen ciidamada sirdoonka Somaliland, iyagoon wax sharciya u soo marin xadhigga wariyaha. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah warbaahinta magaalada Hargeysa oo ka gilgilatay arrinkaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa oo aan u sheegayaa ummadda in saxaafaddii weerar culus lagu soo qaaday. Waynu ognahay inta telefoon, inta jaraa'id ee xidhan. Waxaynu ognahay dacwadda wargeyska Hubsad ee ka socota maxkamadda gobolka ee lagu soo eedeeyey ciqaabta sidii aanu geysanay dembi weyn oo aanu garanaysaa criminal nahay. Waxaynu ognahay 3 cisho ka hor waxa laga qafaashay bartamaha magaalada Hargeysa Cabdirashiid Sheekh Cabdiwahaab oo ahaa guddoomiyihii wargeyska Foore. Waxaa la sheegaya inuu caafimaad darro, garanaysaa, xaalada caafimaad darro ay soo waajahday oo ku xidhan yahay CID da, qol keligii ku xidhan yahay, xaalkiisuna uu yahay mid aad u adag. Aad iyo aad baan uga xunnahay weerarka cadda saxaafadda lagu soo qaaday, waananu cambaaraynaynaa. Wargeyskii Haatuf waynu ognahay inuu noqday xero ciidan oo maanta ciidamadu degan yihiin oo sidii doona loo yeelayo. Haddaba way dhaaftay in cambaarin keliya ti loo jeediyo, laakiin waxaanu caalamka ugu baaqaynaa iyo hay-adaha internationalka ee daneeya miidiyaha iyo independencyga saxaafadda inay soo farageliyaan. Tan waa rafadkay rafanaysay, meesha way kasii baxaysaa, siday doontay u dhaqmaysaa, siday doontay u dagaalamaysaa. Wax alla cid alla cid ay wax iskaga tirinaysaana ma jirto. Waxaanu leenahay saxaafaddu sidaa kuma baqanayso, kuma habranayso. Hadday institutionadii kala xidhan yihiinna, kuwa joogaa shaqayn doona, mana xidhnaanayaan ee kuwa berri yimaada ayaa soo dayn doona. Waananu wadaynaa annagu shaqadanu qaranka u hayno. Waynu arkaynay wixii Berbere ka dhacayay in xildhibaan xasaanadle lagu soo duulay oo lasoo weeraray, iyagoo wararkiisii tabinaya saxaafaddii lasoo weeraray sida sii daysaa. Waxaynu arkaynaa maalin walba in iyadoon waaran loo soo jarin suuqa dhexdiisa hadhcad laga qafaalanayo. Arrimahaasna waa arrimihii laga dagaalami jiray, laakiin qalin baynu ku dagaalamaynaa iyo kamarad ee kuma dagaalamayno qori.
Xadhigga saxaafaddu mudduu soo noqnoqonayay. Iminka dhacdo maalin dhaweyd dhacday, dhinacaygu taagay Cabdifataax Caarshe, wasiir baa afto sharcigaas aan urur ahaan iyo saxaafad ahaan u tagnay, wax sharciga wasiirkana loo horkeenay ma jirto. Iminka arrintii arrin ka yaab badan oo aniga horta fajicisay igu noqotay ka miidiya ahaa wixii aan aragnay baan lagu xidhay ninka la idhahaa Cabdirashiid Cabdiwahaab. Booliskii iyo intii ay marisay CID da ciqaababa ay dowladdu nala mari jirto to waa lasoo dhaafay. Iminka waxay maraysaa in sirdoonkii qaranka la isku soo adeegsado oo ah hay'ad wardoonka lagu ogaa inay qarankan wararka cadawga iyo dalalka shisheeye uu ku leeyahay inay u doontay ay ahayd.
Markaa maadaama dee dowladdeennii sharciga haysay dastuurka iyadu baabiinayso, sidan u dhigayso, siday doonaysana ay ku samaynayso, wariyuhu wuxuu ka mid yahay qofka madaniga. Madaniga waa hadduu hanti leeyahay, hadduu guryo leeyahay, hadduu yahay matalan oo kale qof la yaqaano, suldaanka oo kale waa madani, oo dee marka la garanayo kale wariyuhu waa madani. In la iska xidho sida dibjirka ama sida xabaqlaha ama sida tuugga baxsanayoo kale dee waa ku khalad. That is markaas waxaa meesha horta ku baaba'aya qodobka koowaad. Waxa weeye qodobka koowaad ee wacan in la fahmo waxa weeye, war ma laho Somaliland dastuurka iyo sharciyadda annagu aanu ka qaylin leenahay war sharciga alla ilaaliyo, maaha mid annaga keliya haddaanu nahay saxaafadda keligeed ka baaba'ayo. Waxaa baaba'aya xaquuqdii humanitarian waxa la yidhahdo oo xorriyadda qofka.
Xadhiggan ay xukuumadda Somaliland ay kula kacday wariyaashaas ku howlgala gudaha Somaliland Ayaa mid soo noqnoqda sanadadii ugu dambeysay, wada xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay noqotay xukuumadda ugu xadhigga iyo cagajulaynta badnayd saxaafadda ka howlgasha Somaliland. Faysal Yuusuf Kacaan, raadiyaha telefishinka SBC.